Ayada oo aynu marayno gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Wajeer deeq cunno ah soo gaarsiiyey Senator Marwa Farxiya oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wajeer. Deeqdan oo ahayd raashin ayaa waxaa lagu qaybiyey iskuulka Township, waxaana looga gol lahaa in danyarta ay ku farxaan maalinta munaasabadda ciidda ayna u guddoomaan Ciidulfidri ahaan. Deeqdan oo ka timid dalka Qatar ayaa waxaa warbixin naga siiyey Senator Marwa Farxiya Cali Xaaji oo soo gaarsiisay.
Halkii jawaan oo 25-ta kiilo ahay laba qof ayaa ku qaybsanaysay. Markaan Qatar Charity ayaa dhiibtay, anigana waxaan ku daray adi 14 oo maarata 28 ruux qiyaas oo ugu hergeli karta. Marka waa la qaybsaday. Marka aad iyo aadaan mahad u celinaa maaragtay Qatar Charity oo caawimaadka ay dadka reer Wajeer ay maaragtay usoo fidiyeen. Aad iyo aadaa looga baahan yahay, dadkiina dhibaatadooda way iska badan tahay. Haddana kuleyl xunaa jira. Marka laakiin haddii ay sii badan lahayd way kasii fiicnaan lahayd, laakiin waa un qiyaas wixii la heli kara unbaa un maaragtay. Caawimaadkan waxaa waaye waa sakaatulfitri. Arkay newska in maaragtay gabanaha iyo baaskuulyada isla joogeen Red Cross. So assessment waxaa la dhahaa ayaa la sameeyaa hay'adaha badi. Kulley I'm sure fundingna waa un iska raadsan doonaa, laakiin I think countygana lacag ay soo heshay, so I hope in lala dagaaltami doono. Laakiin oysna tahay yacni in maaragtay dadka waxaas taas looga qabtana waa ku habboon tahay horta, maxaa yeelay cudurkan 1997 ayuu Wajeer galay. I think dad oo 2000 aan iska hadday ka badnayn aan ku dhinteen. Marka hadda berigaasna gargaarkan saan uma soo dhaweyn, maxaa yeelay hadda gargaarki wuxuuba joogaa countiga mugta. Waagaas waagi oo county government maaragta ma jirin. I think haddadan in dhaqso loo laga hortegi doona ila tahay. So waxaan u muujinaa countiga iyo hay'adaha kale oo gargaarta inay dadka dhaqso soo gaaraan sifa uu cudurka uu ku ballaarin oo haddadan in laga soo gaaro. Marka Ilaahayna dadkii oo hadda cudurka aad haayana Ilaahay inuu naxariis dhaqso si fudud uu siiya Ilaahay ugu barya. Kuwii ma aragtay oo hadda ku dhinteenna waa Ilaahay ayagana jannada ha ka waraabiyo.
Farxiya ayaa dhanka kale muslimiinta u rajaysay ciid wanaagsan.
I wish they could keep peace. So that we have people have been fasting for 30 days. I wish they could have peaceful prayers. I pray for them that their prayers and their du'as have been accepted. And inshallah, God will. And then we what I message I have for the people of Wajir is let's go to coexist as family. Because at the end of the day, we are all Wajirians and we share borders. And Allah knows the reason why He kept us together. Let us coexist in peace. That's my message to people of Wajir.
Si kastaba ha noqotee, maalinta Jimcada ayaa la filayaa in guud ahaan dunida muslimka laga ciido. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, wararka Star, magaalada Wajeer.